Madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxaa u gudboon isaga waxay tahay waktiga u harsan inuusan xitaa dhammaystiran uu xilka uu iska casilo. Qorshe walba oo Maraykanku wato Israa'iil ayaa loo dhiibaa, iyadana dhaqan geliso. Somaliland haddii saldhigyo military ay Israa'iil ama Maraykanku ay ka furtaan, xasaradihii ka jira Bariga Dhexe ayaa loo soo raray ee qaaradda Afrika, guud ahaan Geeska Afrika oo dhan waa ay saamaynaysaa. Inta Soomaalidu ay degaan oo dhanna waa ay gaaraysaa. Istaraatiijiyadda Badda Cas u leedahay waxay tahay waa marin isku xira caalamka oo halbowle u ah, oo ciddii ay heshana ay awood ahaana u isticmaali karto, dhaqaale ahaan u isticmaali karto, waana marinbiyood caalamka laga kontrooli karo. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda ay isticmaasho waxay u badan tahay diblomaasiyad ku dhisan in sawaxan la sameeyo ee madaxdu ay safarro kala duwan caalamka ku tagaan, diyaarado qaataan, 200 oo safar markii ay galaan kadib soo laabtaan. Taasna diblomaasiyadda caalamka qayb kama ahan. Dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyiintiisu waxay soo xulata waxay tahay dadka Soomaaliyeed. Waa dowlad isaga ka bilaabata ku dhammaato. Ma uusan soo xulan gole wasiiro iyo dad wax la qaban karo totally oo xaaladan taagan fahmi karo, akhrin karo, kana dhex bixi karo ma uusan la imaan. Qalalaasihii ka jiray Bariga Dhexe ayaa muddaa intiisi badneed inuu soo dhammaaday, waddamo badanna ku burbureen. Wejiga labaad ee qarnigan ayaa waxa uu saameyn doonaa galbeedka Afrika iyo bariga Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika waa uu saameyn doonaa, iyo waddamo ka fog fog ee herdankii hore la isku hayay.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno muhiimadda iyo istaraatiijiyadda aagga Badda Cas ay u leedahay Israel iyo sidoo kale sababaha xilligan loogu tartamayo. Maxayse tahay khataraha amni ee ku gadaaman ee arrimahaas ka dhalan kara? Qadka Skype-ka waxaa si toos ah ugu jira Mahad Wehliye Raan oo ah bare dhanka amniga ah iyo sidoo kale baare dembiyada ah. Mahad, ugu horeyn kusoo dhawow Risaala TV. Marka xigta, waxaad ka warbixisaa bal maxaa xilligan kusoo beegay in lagu hardamo qeybo ka mid a aagga Badda Cas, gaar ahaan marka loo eego aagga Soomaaliya, gobollada waqooyi?
Waa mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa Risaala TV. Xilligan waxaa la dhihi karaa qorshahan waxa keena waxay tahay xilliga istaraatiijiyadda maanta shaqaynaya ayaa kusoo beegantay, oo qarnigii lasoo dhaafay qalalaasihii ka jiray Bariga Dhexe ayaa muddaa intiisi badneed inuu soo dhammaaday, waddamo badanna ku burbureen. Wejiga labaad ee qarnigan ayaa waxa uu saameyn doonaa galbeedka Afrika iyo bariga Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika waa uu saameyn doonaa, iyo waddamo ka fog fog ee herdankii hore la isku hayay. Maanta waxaa muuqata waxay tahay khatar lama dhihi kara midda maanta muuqato, khatar way ka fog tahay, waxay u baahan tahay magac kale oo ka fog in loo bixiyo khatar. Waayo waxaa dhibaatada jirta ayaa waxaa sal u ah geopolitic ay dowlado waaweyn isku hayaan ayaa waxaa lagu herdamayaa dhul ay degan yihiin dad masaakiin ah. Istaraatiijiyadda Badda Cas u leedahay waxay tahay waa marin isku xira caalamka oo halbowle u ah, oo ciddii ay heshana ay awood ahaana u isticmaali karto, dhaqaale ahaan u isticmaali karto, waana marinbiyood caalamka laga kontrooli karo. Taas ayaana waxay soo dedejinaysaa waxay tahay dhibaatooyinkii hore oo Geeska Afrika ka taagnaay iyo waddamada Middle Eastiga oo qayb ka ah Badda Cas dhacaan inay saamayso ugu yaraanna sideedda waddan ee Badda Cas dhacdo si toos ayay u saameynaysaa. Waa midaas marka wax la isku hayo waa strategic iyo policy dowlado waaweyn ay wataan oo laga hirgelinayo halkaas.
Sida aan ognahay, aaggaas Badda Cas waxaa ku teedsan marino kala duwan oo la xiriira marka loo eego Soomaaliya xaggeeda, ama Baabulmandab ha ahaato ama Kanaalka Suweys oo lagu tilmaamo 80% kala gooshka caalamka inuu maro. Marka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, Ingiriiska iyo dowlado kale oo ka dambeeya ayaa laleeyahay. Marka maxaa arrintaas ka jira?
Maraykanka qorshihiisu mar walba waxay tahay qorshaha dowladda Israa'iil waxay u tahay Maraykanka waxa uu iska hormariyo. Qorshe walba oo Maraykanku wato Israa'iil ayaa loo dhiibaa, iyadana dhaqan geliso. Dowlad walbana waxay wadataa strategic oo iyadu ay mid awood military iyo mid dhaqaale ay wadato ayaa dowlad walba hirgelinaysa. Ujeedooyinka Israa'iil ay fulinaysa dhammaantood waa ujeedooyin ay ka dambaysa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay beddeshay nidaamkii Bariga Dhexe iyo Afrika ay kula dhaqmi jirtay. Nidaamkaas waa uu soo bedelay, nidaam cusub ayay la imaadeen oo kii hore ka duwan, oo lagu bedelayo systemkii qariirada caalamka lagu bedelayo oo dowladaha qaar lagu kala qaybinayo. Taas ayayna horudhac u tahay. Sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykanka keliya ma ahan, Shiinaha ayaa qayb ka ah oo xasradahan ka socdo Badda Cas. Jabuuti saldhig military ayuu Shiinuhu ku leeyahay. Sidoo kalena waxa uu diidan yahay Shiinuhu in ay Somaliland oo kale saameyn markay ku yeeshaan Israa'iil iyo Maraykan soo galaan, inay meesha soo gasho Taiwan oo ay iyaguna diidan yihiin. Marka waxaa jira dowlad walba, dowlad waxaa jirto ay isdiidan yihiin danahoodii siyaasadeed iyo midoodii military.
Taasna waxay keenay in qalalaasihii ay sii kordhaan. Ujeeddada kaloo meesha ku jirta waxay tahay oo Israa'iil maanta maxaa keenay inay danayso Somaliland ama Badda Cas inay meel xarun military ay ku yeelato? Dowladaha danayna Israa'iil keliya maahan, Etoobiya ayaa qayb ka ah inay lugta la gasho waddamada saamaynta ku leh Badda Cas. Israa'iil ujeedooyinkeedu waa ay cad yihiin, waayo qarnigii lasoo dhaafa saaxiibadii ay lahayd 50-meeyadii, 60-meeyadii waxay ahaayeen dowladaha Iiraan, waxay ahayd dowladda ugu dhow Israa'iil. Maantana iskaashigaas waa uu soo dhammaaday. Israa'iil maanta waxay rabtaa inay abuurto saaxiibo cusub, maadaama ay ka takhallusto kuwii hore. Kuwa cusub ay abuuraysana waddadii Iiraan iyo saaxiibadeedii hore ayay iyaguna marayaan. Marka istaraatiijiyadda military ee xilligan socoto ayaa waxay tahay taqdiid midkaas ka fog oo la qorsheynayo in dowlado fara badan dowlado kale laga dhex aasaaso. Taas ayaa ugu weyn, iyo in saameyn military ay ku yeeshaan wejiga cusub ay isu diyaarinayaan. Waxaa hadda la filayaa in dagaaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ay dib usoo cusboonaadaan. Istaraatiijiga marka Israa'iil ay isticmaalayso, danaheeda military ay mar walba fiirsane iyo halka ay duulaamo cusub ka qaadi karto. Intaas ayaa ugu weyn ee qorshaha Israa'iil ay leedahay inay danayso Badda Cas. Badda Cas meesha ay kasoo geli kartana waxay tahay inay Somaliland ay qayb ka hesho, saldhig military ka furato ugu yaraan.
Waayahay, marka loo eego marka dowladda Soomaaliyeed ama sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, maxay tahay khataraha amni ay ka dhaxli karaan markaasi ishaysiga iyo sidoo kale xaaladaha guud ee jira, xilli sidoo kale laleeyahay Masaaridu culays ayay arrintaas ku keeni kartaa kanaalka ay xukumaan ee Suweys?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, waqooyiga ama ha joogo ama koonfurta ha joogo, waxay u horseedi kartaa waxay tahay burbur ama wax kasii fog burbur ayay u keeni kartaa. Waayo xasaradii dowladda waaweyn ay isku hayeen caalamka, markii aad soo dhoweysatid ee gurigaaga ka bilaabato, dhibaatadaasi ma jirta meel ay kaaga istaagayso. Somaliland haddii saldhigyo military ay Israa'iil ama Maraykanku ay ka furtaan, xasaradihii ka jira Bariga Dhexe ayaa loo soo raray ee qaaradda Africa guud ahaan, Geeska Afrika oo dhan waa ay saamaynaysaa. Inta Soomaalidu ay degaan oo dhanna waa ay gaaraysaa. Markii loo yimaado waqooyiga Somaliland, Somaliland waxay ku saamaynaysaa waxay tahay iyo Soomaalida kaleba in dhibaatadii kala dhexaysa Iiraan iyo dagaaladii inay usoo wareegaan dhulka Somaliland. Somaliland wixii soo gaarana waa ay ku fidayaan. Waayo haddeer Israa'iil ujeedka ay Somaliland aqoonsiga u siinayso waxay tahay inay u horseedo Etoobiya inay deegaanadaas sida ay doonto ka yeesho. Qorshahaasna Etoobiya qayb ayay ka tahay, faragelinta qayb ayay ka tahay. Ujeedka laga leeyahana waxay tahay in dhulka Somaliland oo muddo xasilooni ku jiray inay xasiloonidoodii sii soo dhammaatay ayay macnaheedu tahay. Oo xasiloonidu mar haddii Israa'iil meesha imaato, xasiloonidaas xasilooni darro ayaa dadka u bedelayso. Xasilooni darradaasna waxaa ku xigta waxay tahay qalqal amni inuu yimaado iyo colaad aan dhammaanayn. Inta badan waqtigooda waxay ku jiraan waxay tahay ciidanka Somaliland iyo dadka Somaliland waxay noqon doonaan dad keeblayurar ah oo difaac dhan walba ah ku jiro, oon ogeyn meel looga imaanayo iyo waqti loo imaanayo. Sidoo kalena dhibaatadu Soomaaliya waa saamaynaysaa, oo ma jirto aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siinayso wax xuduud ah iyo meel celinaysa ma jirto. Dhulka hadda la siinayo, dhulka koowaad oo la isku qabsanayo waxay noqonaya dhulka Puntland, waayo ma jirto xuduud Somaliland oo dadkan Soomaaliyeed kale xadaynayso oo celinaysa ma jirto. Waxaana waa gumaysto waay. Gumaystuhuna marka uu ku yimaado farxad ayuu kugu soo dhowaynayaa oo waxa uu ku muujinayaa kalgacayl, laakiin kalgacaylkaasi ma ahan mid sii soconayo. Waxa uu isu bedelaya waxay tahay wixii ka dhacay Falastiin iyo meelo kaleba caalamka.
Waayahay, marka Ustaad Mahadow, haddaan ka gudubno Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladaas xaaladaha la xiriira dowladda Yemen iyo sidoo kale xaaladaha ayagana ka taagan, waa xaalado kale oo dhanka xasaradaha ah oo gobolka Bariga Dhexe iyo mandiqadaas ayagana ka jira. Marka ishaysiga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Imaaraadku ciidamadii waa uu kala baxay halkaasi isagoo Israel markii hore kasoo horeeyey. Marka saameyn nuucea ayay arrintaas ku yeelan kartaa marka Sacuudiga iyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale ma la oran karaa Yemen waa cusub aa u baryay?
Wadamo badan ayaa waa cusub uu baryayaa. Yeman waxay kamid tahay qorshaha dowlado badan lagu kala qaybinayo. Dowladaha la kala qaybinayo Yeman keliya ma ahan, Suuriya qayb ka ah, Libiya ka ah, Suudaan oo ilaa saddex dowladood loo qaybinayo, Soomaaliya qayb ka ah. Qorshahaas marka inta badan waxa dowlado wada ayaa jiro oo loo soo maro. Dowladda Imaaraadku waxay gacanyaro u tahay waayihii lasoo dhaafay ee Israa'iil. Khilaafkan u dhexeeya dowladaha Khaliijkana oo Sacuudiga iyo Imaaraadka hadda u dhexeeya oo ay isku hayaan awood gacan ku haynta Yemanna, labadooduba ma ahan dowladda Israa'iil inay saaxiib la tahay midood ay iyadu wadato. Waxay imaanaysa waxay tahay midda ay maanta wadato inay iska beddesho berri. Dowladda Israa'iil qorshaha ay isticmaasho waxa waaye inay xogato kaarka ay xogatana ay ka gudubto. Dowladda Imaaraad ayay maanta isticmaalaysaa, berrina waddan kale ayay isticmaalaysaa. Labadoodu cid u sokayso iyo cid ka fog ma jirto. Istaraatiijiyadda Israa'iil ay isticmaasho waay qof saaxiib la ah oo u dhow ma jirto, maalinkaas ayaa lagu dan gaaraya.
Laakiin qorshaha geopolitiga cusub ee hadda socdo dowlado fara badan oo caalamka ah ayuu saameynaya, xitaa ugu yaraan ilaa Nigeria waa uu gaaraya, oo haddeer Maraykanku oo howlgalo military ka fulinaya si loo kala qaybiyo loona bedelo qorshihii xuduudaha ee hore u yaalay ee Sykes-Picot oo caalamka loo sameeyey. Taas ayaa isbeddel uu ku dhacaya. Sidoo kale Suuriya hadda qaybta ay Israel xuduudda ay kala leeyihiin, ayaguna gooni sutaag ayaa mardhow loo aqoonsan rabaa. Marka qorshahan waa qorshe ballaaran oo caalamka wadamo fara badan oo saameynayo. Taasna waxay keenaysaa waxay tahay in qalalaasihii caalamka ka jiray uu sii laba juubaarmo. Dhibaatada hadda Yemen ka socoto, Soomaaliya sidoo kale waa ay saameynaysaa iyagana. Taasoo kale waxay sii laba jubaarmaysaa waxay tahay oo dhibaatadan oo caalamkao dhan isla gubanaya, haddii dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel uu dib usoo cusboonaado, taas waxay keenaysaa waxay tahay dhammaan waddamada Bariga Dhexe dhaco iyo Waqooyiga Africa in dagaalkaasu saameeyo.
Waayahay, arrintaas marka aan kasoo laabano, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay ku guuleysatay in ay hogaamiso shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Marka muddadaas bisha ah dowladda Soomaaliyana ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed oo amniguba u weyn yahay, maxay ka faa'iidi kartaa?
Soomaaliya dagaalka diblomaasiyadeed ay ku jirto wax saas u weyn oo ay ka keeni kartaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa qorshaha Soomaaliya ay ka fahantay diblomaasiyadda caalamka iyo sida wacyigu yahay inay kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda ay isticmaasho waxay u badan tahay diblomaasiyad ku dhisan in sawaxan la sameeyo, madaxdu ay safarro kala duwan caalamka ku tagaan, diyaarado qaataan, 200 oo safar markii ay galaan kadib soo laabtaan. Taasna diblomaasiyadda caalamka qayb kama ahan, wax saamaynan oo ay keenaysana ma jirto. Haddii xataa kursi Qaramada Midoobay aan fadhino iyo haddii Golaha Ammaanka aan xataa doodaha u qaybinayno, wax ay soo kordhinayso oo qorshaha maanta istaraatiijiyadda Soomaaliya iyo fowdada taagan ay uga badbaadi lahayd ma ahan. Dowladda Soomaaliya hore waxay ugu guulaysatay inay sawaxan samayso, ay ka hortagto qorshihii ay dowladda Itoobiya badda Soomaaliya ku raadinaysay. Qorshaha Soomaaliya waxay mooday inuu u hirgalay, laakiin Itoobiya qorshahaas kama istaagin. Waxa ay samaysay qorshayaaltii ka halis badan oo ah inay Israa'iil iska soo hormariso, Somaliland meeshay la macaamili lahaydna aqoonsi la siiyo, ay la macaamisho Somaliland maanta la aqoonsanayo. Marka dowladda Soomaaliya istaraatiijiga iyo bolisiga oo bannaanka ay kula dhaqmayso ayaa wuxuu u baahan yahay wax badan in laga bedelo. International organizationada caalamka ka jiro qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay u shaqeyso, international relationkoodu aad ay u kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay u shaqeysaa waxay tahay sidii company oo kale. Maalinkaas businesskooda meeshay kusoo bandhigi karaan ayay tagaan, wixii interestin ay leeyihiin ay soo qaataan. Sidoo kale maxaa jiro dowladda Soomaaliya ka qaldan oo problemku meesha uu ka jiro waxay tahay caalamka qadiyadaha la isku hayo dowladda Soomaaliya waa in ay noqotaa inaysan dhex gelin. Inta badan waxaan dowladdeenu dareemaynaa waxay tahay inay dhex gasho, ay dhex sabaynayso xasarado caalamka dowlado waaweyn ay isku hayaan iyo dowlado kale oo regionka dhacaan. Tusaale ahaan, dowladda Morocco iyo Algeria waxay isku hayeen saxaraha. Dowladda Soomaaliya xiriir fiican ayay waxay la samaysay dowladda Algeria, iskaashi ayaa dhex maray. Halkaas dowladda Morocco shaki ayay ka qaaday, Etoobiya ayay relation la samaysay. Wasaaradaha arrimaha dibadda Morocco iyo midda Etoobiya waxay sameeyeen inay Israel ku push gareeyaan in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale maxaa ka mid ah dhibaatooyinka waxyaabaha noo soo jiidaya? Maxaa ka mid ah madaxdeenu markii ay shacabka la hadlayaan uma hadlaan inay matalayaan shacab maata ah, waddan burbursan oo hadda soo kabanayo oo cunaqabataynta hadda laga qaaday, mid hub iyo mid dhaqaale. Uma hadlaan. Waxay u hadlaan waxay tahay qaab caadifadaysan. Dowladda Bariga Dhexe oo waxaa jiro kooxaha Falastiin ka dagaalamo aan si bareera iyagu taageeraan, dhaqaalo ku bixiyo, hub siiyo, laakiin aan si bareera masraxyada ula imaanaynin. Madaxdeennu masraxyada ayay waxay ka sheegayaan inay taageersan yihiin. Ra'iisul wasaaruhu hore waxa uu sheegay haddii xataa madaxa laga jaro inaysan mowqifkaas ka laabanaynin. Madaxa lagaama jarayo, laakiin waddankaagii ayaa madaxa laga jaraya. Soomaaliya maanta meesha laga jaray waa meel aysan Soomaali iyo midnimadeed dambe aysan soo xasuusanaynin halista taagan. Qaybna waxaa ka ah waxay tahay bolisiga dowladdu ay ku dhaqmayaan. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo istaraatiijiyad fadhiso ku salaysan deganaan iyo siyaasad qabow oo caalamka la macaamili karto. Mawjadaha siyaasadeed xilliga ay kacsan yihiinna waa inay yaqaanaan qaabkii ay uga dhex bixi lahaayeen iyagoo oon dhibaato isu soo jiidin. Laakiin haddii annaga adduunka dhibaato laga sheego, gacanta ayaan taaganaynaa xasaradaha iyo mawjadaha. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kulan walba oo laga waco way ka qayb gelayaan. Kulankaas xataa ma yaqaanaan wax ayaga dhibaato ku ah in lagu shir guddoominayo meesha looga hadlayo. Waxaasoo dhan ay isbiirsaday ayaa waxay keentay in waddankii Soomaaliya maanta ee midnimadeennii ay meesha ka baxdo, shaki badan la geliyo. Dowladda Soomaaliyana laba qorshe ayaa iskaga darsan: Etoobiya oo badda ku qabsatay iyo Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland. Qorshahaas wuxuu u baahan yahay in si taxadar leh dowladda Soomaaliya ay uga fakarto, madaxda waddanka ugu sarreeyana ay mas'uuliyaddiisa saaraan. Aniga tusaale ahaan waxaan u malaynaa madaxweynaha dadka oo la taliyaasha u ah ee qaabkay ula talinayaan way qaldan tahay. Mararka qaar waxaan is dhahaa Artificial intelligence ma madaxweynaha talooyinka siiyo oo qaldan? Midba midda ay ka daran tahay ayaa tallaabo la qaadaya. Somaliland e visaha markii lagu soo rogay, cadaadis ayay ahayd. Dadka Soomaaliyeed waa sacbinayeen, waxay dhahayeen waa in la cadaadiyaa oo cadaadis la saaraa. Maanta markay cadaadiskii la carareen ee dhankii kale haddana waa la eedaynaya, waxaa leeyahay gaala ayay u galeen. Qofku dhibaatada inta lagu haya waxay u baahan tahay in wuxuu la xaliyo. Xalku wuxuu imaan karaa waxay tahay intaan dhibaatadu imaan waa in xalka la raadiya. Madaxdeennu waxay u baahan tahay inay mas-uuliyadda isa saaraan. Waddankan waa waddan dhibaato ku jiray muddo weyn, dhibaato ee muddo dheer ku jiray. Taas oo ay tahay waxaa la rabaa in caqli lagu daro iyo xeelad siyaasadeed. Maanta kale dhibaatada taagan waxaa loogu gudbi karaa in lala yimaado istaraatiijiyad siyaasadeed oo degan oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo in cid walba lasoo dhoweeyo. Somalilandna xalkeedu maanta wuxuu imaan karaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay la imaato qorshe ay Israa'iil relation toosa la samaynayso. Kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in argagixiso loo aqoonsado, laakiin kooxaha Falastiin ka dagaalamaya dowladdu ma rabta in argagixiso loo aqoonsado. Taas waxay keenaysaa waxay tahay in maalin walba mawjado siyaasadeed oo dhibaato noo keenayo aan dhex taagnaano. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay maxaa shacabkeena maslaxa u ah? Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan maanta see dhibaatadan uga gudbi karaan ayaa noo taagan tahay. Annaga weli ma aanan arkin shacab Falastiin oo mudaharaadaya oo ka mudaharaadaya dhibaato shacab Soomaaliyeed haysato, laakiin shacabkeennu maalin walba waxay u taagan yihiin waxay tahay dhibaato aysan shaqo ku lahayn inay isu soo jiidaan. Adduunkana kama jirto, international politiga adduunka laga isticmaalo kama jirto dowlad adiga kuu caawinayso waxaa tahay shacab muslim ah. Ma jirto cid break kugu qabanaya, ma jirto. Imaaraadku danihiisa ayuu ka fiirsanaya Israa'iil. Turkigu heshiiska ugu ganacsi oo weyn ayuu wuxuu laleeyahay Israa'iil. Dowladda Masar waxay diidan tahay inay Israa'iil saldhigyo military meeshan ay ku yeelato, laakiin ayadoo Gaza la duqaynayo ayaa Masar waxay la yeelatay Israa'iil ganacsigii gaaska ugu weynay. Marka waxaa la rabaa inaan fahanno shaxda maanta adduunku isticmaalayo, oon fahanno dadkeenu inay wacyigoodu ay sare mar. Waxaa moodaa weliba gaar ahaan dadka koonfurta ku nool in wacyigoodu aad u hooseeyo.
Waayahay, aada umahadsan tahay, Ustaad Mahadow. Markaan intaas uga gudubno xaaladaha guud ee jira, hal su-aal oo taaganaa jirta. Maalmihii lasoo dhaafay dowladdu hadda waxa ay mareysaa muddo xileedkii gabagabada Madaxweyne Xasan, waxaana u harsan muddo 4 bil iyo 15 cisho ah. Al-Shabaabna hadda waxa ay xoogga soo saareen magaalooyin badan oo koonfurta bartamaha Soomaaliya ah. Maxaa khataraa amni oo ka dhalan kara arrintaas?
Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxaa u gudboon isaga waxay tahay waktiga u harsan inuusan xitaa dhammaystiran uu xilka uu iska casilo, maadaama uu samayn waayey xukuumad ee dadka dhan mucaarad iyo muxaafid ka dhexayso, ummadda Soomaaliyeed midayn karta. Maadaama uu samayn waayey, Madaxweyne Xasan Sheikh hal wadda ayaa maanta u furan. Waddanka intuu fashil geli lahay oo dhibaato tan ka weyn ay imaan lahayd, inuu xilka iskaga tago, uu ku wareejiyo dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed midayn karo oo fahmi karo shaxda siyaasadeed ee maanta oo la ciyaari karo. Siyaasadda qofku wuxuu u baahan yahay siyaasad uu ku fahmo siyaasadda maanta socoto, uu ciyaari karo, waa inuu fahmaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ujeeddada hortaalla maanta waxay tahay qarankii Soomaaliyeed maanta waa uu kala tegey. Isaga iyo saaxiibadiis dhowrka qofood oo la shaqaysa dowladdiisa waddankan ma badbaadin karaan. Leader ayaa loo baahan yahay markaan xaaladda taagan dalkan ka badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyiintiisu waxay soo xulata waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa dowlad isaga ka bilaabata ku dhammaato. Ma uusan soo xulan gole wasiiro iyo dad wax la qaban karo totally oo xaaladan taagan fahmi karo, akhrin karo, kana dhex bixi karo, ma uusan la imaanin. Taas maadaama ay dhacday oo isaga iyo koox gaara oo saaxiibadiisa ay dalka talada ay majaraha u hayaan, waxaa la gudboon waxay tahay xaaladdu intaysan intan kasii xumaanin Madaxweyne Xasan Sheikh inuu xilka iska wareejiyo. Taas waa midda hortaal. Midda ku dhisan Al-Shabaab, Al-Shabaab awaltii horeba qorshe ayaa loo samaystay, dowladihii samaystay waaye isla kuwa hadda Somaliland aqoonsanayo. Waxaana loogu talagalay waxay tahay koonfurta inay ku jirto xasrada aan dhammaanin. Inta shacabka koonfurtu ay hadda mudaharaadayaanna, waxaa loo kordhinayaa dhibaatadii in loogu sii kordhiyo oo lagu soo daro oo laleeyahay weliba hadday dhaaranayaan ee mudaharaadayaan waqtiga hore ma ku filnaanin, caqligooduna ma uusan soo noolaanin. Waxaa loo kordhinaya waxay tahay dhibaatadii ay ku jireen. Taasna shacabka Soomaaliyeed ma anfacayso. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin leaders mateli karo, fahmi karaan shaxda maanta caalamku cayaarayo iyo istaraatiijiyadda iyo shaxda iyo dabinada la isu dhigayo ka tallaabsan kara ay u baahan yihiin. Madaxdu maahan shacabka caadifadooda iyo ra'yiga caamka inay raacaan. Madaxdu waa inay ka fekeraan shacabkan see loo ilaalin karaa halista caalamka maanta ka jirto iyo duufaanaha siyaasadeed oo socdo, sidee shacabkeena looga badbaadin karaa oon dhibaato uga soo gaari karin. Dowlad walba maanta waxay ku dadaalaysaa waxay tahay sidii shacabkooda ay uga badbaadsan lahayn. Shacabka Soomaaliyeed ma haystaan marka dhibaatadan haysato waa midaas waay. Hoggaankeenuna waxaa moodaa waxay ka fekerayaan shakhsiyaad waay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhise waa shakhsiyaad waay. Shakhsi qaran ma dhisi karo. Hadduusan dhisi karin, shakhsiyaadku iyagaa is dhisaan. Waa nidaamka NGO-yadu ay ku shaqeeyaan waay. Waa projectigaas la hirgeliyo, taasna qaran ma aha. Taladu maanta waxay taagan tahay waxay tahay Dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo inay maslaxadooda gartaan. Maslaxadoodu kuma jirto inay mudaharaadyo sameeyaan, ay qayliyaan. Taas adduunka masraxyada caalamka waxba laguma kala qaybsado. Dadka caalamka la gumaysanaya ujeedid, ayagoo qaylin oo mudaharaadyo dhigayo ayaa la gumaystaa. Shacabkeenu waxay u baahan yihiin inay fahmaan danta shacabkeenu maxay horta maanta ku jirta. Waxay ku jirtaa waxay tahay inaan waddankeena kooda hore hagaajisano, awoodaheena iyo systemkeena dowladnimo aan dhisano, intii aan geli lahayn xasaradaha caalamka ka socdo. Dowladda Turkigu danaheeda siyaasadeed ay Soomaaliya ka leedahay ay ilaashanayaan. Masaaridu sidoo kale danahooda siyaasadeed ay ilaashanayaan. Caalamka relation ay laleeyihiin, xataa Israa'iil ay laleeyihiin. Laakiin annaga waxaa naloo akrinaa waxay tahay in Soomaaliya siyaasadaha caalamka ay dowladda u daba fadhiisato. Taasna dan nooguma jirto. Dowlad walba dowlad ayay diidan tahay, ay meesha ka riixanaysaa. Dowladda Soomaaliya marka waxaa looga baahan yahay in maadaama ay waddankii hadda qalalaasahan u galay, systemka hadda soo kordhayna wuu ka duwan yahay kii Etoobiya oo bad nagu qabsatay. Maanta waxay taagan tahay in waddankii qayb ka mid a dowlad loo aqoonsado. Way ka duwan tahay Etoobiya oo heshiis ee bad la gashay Soomaaliya ama Somaliland. Waa ay ka duwan tahay arrinkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay xaaladda maanta taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan kama bixin karo, waa uu ka bixin waayey. Ee asaga iyo saaxiibadiis waxaa looga baahan yahay inay tanaasul sameeyaan, ay dhahaan Soomaaliya maanta yaa badbaadin karo. Ummadda Soomaaliyeed iskugu wacaan, ee cuqaal ayay leeyihiin, waxgarad ayay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin tan ka daran ayay soo mareen. Dowladda dhexe Soomaaliya markii ka jirtay, dhibaatada ugu weyn oo dowladda dhexe ay samaysa waxay ahayd in Soomaalida lagu daro Jaamacadda Carabta. Taas waxay noo keentay in dhibaato walba oo bariga dhexe ka jirto one minute gudaheed ay Soomaaliya usoo wareegto. Waana dhibaato weyn oo loo baahan yahay Soomaalida inay inta ka tashtaan ay dhahaan: annagu Afrikaan ayaan nahay, qaaradda Afrika ayaan ku naalnaa, waa inaan fahnaa maxaa noo dan ah horta. Maxaa noo dan ah markay imaato, waxaa imaanaysa waxay tahay in Al-Shabaab meesha ka baxo, dowladaha dariska ah oo nagu soo hubeynay Al-Shabaab ay meesha ka baxaan, caalamkana aan miiska wada hadalka fadhiisano oon dhahno danta Soomaaliya aa kaleedihi nagala hadla. Taas ayaa imaanayso.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Mahad Wehliye Raan oo ah bare dhanka amniga ah iyo sidoo kale culumta la xiriirta, isagoo sidoo kale ah baare kuna sugan gudaha waddankaasi Brazil ayuu igu warameeyey qadka Skype-ka. Anigoo Dalmara ayaa waraysiga idiin daadihinayay. Risaala TV na aad ka daawanayseen. Anagoo isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.